أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaa suurat albaqara. Suurat albaqarana waa suuradda qur-aanka ugu dheer, waa 286 aayadood. Ayadaana qur-aanka musxafka ugu horeysa, wixii faatixada yaa horta u horeysa, ayadaa ku xigta. Baqaradaasna qiso oo lagu sheegi doono dhexdeeda waaye, oo suuraddii dhammayd magac looga dhigay baqaradaas ayada ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan abtadi u ku bilaabanaa, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Awalaana ka soo warramnay bismillaahidaas ismigaan ism mufrada oo ismuljalaalaho macrifaa loo adeesiyey waaye. Caamuu keena, macnaha waxaa waaye magac ilaahay oo dhan baan ku bilowday waay. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabanaa, ee bikulli ismin min asmaa illaahi waay. Allihii arraxmaani arraxiimi, labadaas laba sifo waa min araxmati, naxariista laga keenay. Ilaahay naxariistiisa waa waasac, waraxmati wasacad kula shay, fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna zakaa ilaa aakhiri alaayaat. 100 juz 1% yaa adduunkana loogu soo dejiyey oo laisugu naxariisanaa, oy daabadii ma aragtay qoobkeeda ilmaheeda ay dhashay yarta ay ka dhowreysaa. 99-ka kale insha allah biidnillaah waxaana lagu naxariisanaa qiyaamaha. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Alif laam miim fawaatixu suwar, miim alif laam miim saad caysiin qaaf xaamiim alif laam raa alif laam miim raa baasiin baasiimiim, waa fawaatixu suwar, waa xuruuf gogo-an oo qur-aanka suurooyinka barkood lagu bilowday, oo 24-kii 28-kii xaraf oo higaada ahay 14 ka mid ah yaa sidaa la yeelay. Kolka in la yidhaaho aliflaamiim allahu aclamu bimuraadihi bidalika, ilaaha og wuxuu alifkaa iyo laamka miimka ula jeedo, tafsiirkaasaa u fiican. Yacni mima sta'sara allahu bicilmihi, waxa uu ilaahay cilmigiisa shayga uu la khaas yahay laga dhigo. Culamana waa dhexgaleen oo waxay yidhaaheen suuradda ma iyay magac u tahay, sidii ruuxan uu dhahaa masalan aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi, magaca suuradda masalan miimsaadaan dhigtaa, aysinqaafaan dhigtaa, sidaas loo yidhaaho, kasaabaan dhigtaa, nuunaan dhigtaa, magac waa. Qolana waxay ismu min asmaa illaahi waayo, alifka waxay tusinaysaa allah, laamka latiif, miimka majiid, kaasay tusini. Qole waxay leeyihin maaragtay waa taxadi, oo sidaa aan sheegnay 24 xaraf yaa hadda muqatacaadkaas ah, 14 gidigoodna xurufulija waa 28, carabiga oo dhanna waa 28-ka xaraf un. Kolka qur-aankii kuwaas ka kooban yahay, idinkana carabta saxaaha tihiin, xuruuftaas iyadaa ka keena qur-aankoo kale dejiya, ma dejin kartaan sidaasoo kale. Wagayri daalika, daalika kaadaas alkitaaba oo kitaabka ah, laa rayba laa shaka shaki fiihi asaga fiigiisa ma ahaanin, hudan hanuun waay lilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka cabsado hanuun u yahay. Wadaalika ismu ishaaradaas waa ishaaro baciid yiri, waxa oo ismu ishaaraha lagu farfiiqa inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay iyo inuu dhexdhexaad yahay waay. Kan kii dheeraay waa daalika laantaas ee qur-aanka tacdiim kitaabka la weyneynayaa looga dhigay leeyihiin tafaasiirta barkood. Barna waxay leeyihiin waaba iskala amaahsadaan oo isimkan ishaaraha oo baciidkaa kii qariibka meeshiisii degaa, kan kalena kan kale meeshiisii degaa. Daalika kaadaas alkitaaba oo kitaabka oo qur-aanka waa kan awal soo tilmaamay, laa rayba laa shaka shaki fiihi asaga fiigiisa ma ahan. Waa nafyi yiri, nafyi maxdi ana laa rayba fiihi ammaan ma noqdo, waxaa loo wadaa yiri nafyigaas waxaa la jira macnaa waa yaqiin, qur-aanka saasaa loo wada. Hadda waa khabari laa rayba fiihi, macnaa inshana waa noqon karaa oo ha shakinina. Daalika alkitaabu laa rayba laa shaka shaki fiihi asaga fiigiisa ma ahan, hudan hanuun waay. Hanuunka macnaha dilaala kii oo tawfiiqi fii qalbi lcabdi bi meeshaan lilmuttaqiina tii looma wadu yiri, waxaa loo wadaa tii dalaalada ahayd oo duulka muttaqiinta ah kuwaasuu hanuun u yahay oo waddada uu tusiya. Ee kufran wa islaaman, muttaqi iyo caasi giddi qur-aanka jidkii waa u caddeeyey, wahadaynaahuna jidayni, laakiin kuwa ku intifaacaya waa kuwa mutaqiinta oo ilaahay ka cabsaday, saasaa loo khasisay. Kolka hudan hanuun waaye. Daalika alkitaabu waa mutadiya iyo maaragtay Daalika kaadaas alkitaaba oo kitaabka oo bayaana laa rayba fiihi, shaki fiigiisa maaha, hudan hanuun waay khabar lahaa lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday. Muttaqiin maxaa la yidhaahaa? Kuwa waxaa la yidhaha masalan taqi ninkaa bimtisaali maa amara, wixii Ilaahay uu faray ama rasuulkiisa uu farmo, waijtinaabi maa nahaa canhu wazajar, wuxuu ka reebayna uu ka tago, wa tasdiiqi maa akhbar, wuxuu sheegay nabiga ama Ilaahay sheegayna la rumeeyo. Kaas waa sifaadka Ilaahay ay ka mid tahay. Aladiina mutaqiintii la sifeeyey waa kan sifaadkan. Aladiina mutaqiintii oo yu'minuuna bilgeybi, shayga maqan rumaynayeen, wayuqiimuuna salaata, salaada oogaayeen, wa mimaa kii ay bacda maa saasay noqona shay barkii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixinaayeen. Aladiina yu'minuuna bilgeyb, aliimaanu billahi wa bimalaa'ikatihi wa bikutubihi wa birusulihi wa bilyowmi alaakhiri, yoomka dambe, waljannati walnaari walxashri walxisaab walmiisaan wasiraat. Waxaasoo dhan waa umuur qeyb oo naga maqan oo uu ninka mutaqiga ah uu rumaysan yahay. Ibnu Mascuud ay u yimideen taabiciinta barkeed, markaas waxay sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii iyo saxaabadiisa ajirkii ma aragtay say uga hormareen, waxay qabteen kanay u sheegeen iyo fadligay lahaayeen. Wuxuu yihi markaas: waladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahayga aan ilaah kala jirnaan ku dhaartay, maa aamana qadu axadun iimaanan afdala min iimaanin bikeyb. Hadda ka hor nin rumeeyey ma jiruu yiri iimaan ka fadli badan axad qeyb rumeeyey, wax ka maqan. Maxaa yeelay dadka waxaas qaa'ibka ah rumayntiisa taasaa lagu kala tegayaa, ee wixii cayaanan mar haddii loo arko markaas waa loo siman yahay, laguma kala hormarin karo. Maa aamana axadun qadu iimaanan afdala biiimaanin afdala min iimaanin bikeyb, saasuu yiri. Kolka Ilaahay ma aragtid, waad rumaysay qiyaamahan, naartan, jannadan, kutubta Ilaahay, Qur-aanka ma kuwi kale maadan arkin, rusushii nabiga ma wax kale maad arkin. Sidaas ku mutaqiinta waa kuwaas. Ee sidii maadiyiintii qoladii ahayd oo annaga waxaan natus ama nataabsi ahayd kiyaa laga cararaa, oo kuwaas iyaga ah kuwa diiday waay qeybka inay rumeeyaan. Aladiina mutaqiinta oo yu'minuuna bilgeybi rumaynayaan waxa maqan, wayuqiimuuna salaata, salaada oogaayeen, ee yafcaluun lama dhihin, salaada ogaayeen oo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo qiraa'adeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda, tashahudkeeda, salliga ku jira, tasbiixda guddi la imaanayeen. Wayuqiimuuna salaata, salaadana oogaayeen oo taamatan arkaanuhaa wa shuruuduhaa wa hay-aatuhaa saas ogaayeen. Waa sifada ay mutaqiinta leeyihiin. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, mimaa rasaqnaahum yunfiquun qolo waxay leeyihiin waa zakada, qolana ma waxay leeyihiin waa sadaqada kale. Wax oo dhan waa wada keenaysaa. Wixii ma aragtay Ilaahay ku siiyey waxaan siinay barkood bixinayeen waay. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti. Wixii ha wada dhiibin, ha wadana haysanin, wax ka dhiib. Mintaas min a meesha ku jirta tabciidiye waay. Wa min bacdi wa mima ay bacda maa kii barkii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixinaayeen. Waladiina duulkii yu'minuuna rumaynaayeen bimaa kii rumaynaayeen unzila la dejiyey adig ilayka adiga Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, wamaa shayna rumaynaayeen unzila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyey. Ee qoladan waxaa isla qolaa qaybinaysa oo waxay leeyihiin aayadaha intaa hore waladiina yu'minuuna ka horeysa waa muslimiinta carabta ahayd, intaan dambe waladiina yu'minuuna ilaa bilaakhirati hum yuuqinuuna waa ahlu kitaab. Qolana ma ay leeyihiin giddi ahlu kitaaba loo wadaa, qola waxay leeyihiin giddi waxaa loo wadaa islaamka caamatan. Caamatan taasaa u fiican, ama ahlu kitaab ha ahaado ama ha ahaado masalan carabba ha ahaadeeno, carabta islaamtay oo muslimiintanba ha ahaato, ayagaasaa laga rabaa mutaqiinnimo hadday ay ku sifoobayiin inay rumeeyaan kitaabka loo soo dejiyey. Hal xaraf oo qur-aanka kamid ah haddaad diido, masalan istawaa iyo yadullahi iyo ma jirtaba haddaad tiraaho, kolkaas qur-aankii o dhan adoo beeniye waay. Waladiina mutaqiinta oo yu'minuuna rumaynayo bimaa kii rumaynayo unzila la dejiyey ileyka adiga intii lagu soo dejiyey oo qur-aanka, wamaa kiina rumeeyeen unzila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyey. Ee dadkan muslimiinta ah qur-aanka asaga bimaa unzila ilayka jiddi jumlatan wa tafsiilan yay u rumaynayeen, laakiin shayga hortood la soo dejiyey biljumlati duuduubnimo waa inaad kutubihii hore aada u rumayso, Tawraat, Injiil, Zabuur, sidaas waa. Wamaa kiina rumaynaayeen unzila la dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey. Wa bilaakhirati aakhira qabiseedana hum ayaga Yuuqinuuna yaqiininayeen, yacni in aakhire laissoo bixin doono oo lais abaarin doono oo xisaaba imaan doonta iyo miisaan siraadka la ismarinayo, janno iyo naar yaqiin u hubeen, yaqiiniyeen. Macnaa daa'iman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, daa'im waa laisdaba dhigaa. Mar haddaad Ilaahay rumayso, aakhirana rumayso, yani arkaanuliimaankay ka mid tahay. Ulaa'ika kuwaadaas calaa hudan, hanuun korkiisay ku sugan yihiin. Yani kuwa intaa laga helay aan soo sifaynay niman hanuun saaran waay. Calaa a laga cabiro yiri, calaadaa waxaa looga cabiray yani siday u makansan yihiin hanuunka. Ulaa'ika kuwaadaas calaa hudan, hanuun korkiisay saaran yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayagaa almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Falaaxa waxaa waaye alfawz, waa inaad wax alla wixii aad ka cabsanaysayna aad ka korto, wax alla wixii aad doonaysayna aada hesho. Hada huwa alfalaax. Ayaddan hadda intaas waa mu'miniin khaalis. Labadan aayadood, ina aladiina kafaruu ilaa ayadan labaadoo ku xigta walahum cadaabun cadiim ku dhamaata, labadaas ayadoodna waa kufri kufaar oo kufri sariixa waay. Munaafiqiina ku soo xigta oo ayaga 13 aayadood lagaga hadlay. Qismada caqliyada afarun baa ka suuroobi lahayd. Afarta waxaa waaye nin daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba mu'min ka ah, iyo nin kor iyo hoosba gaalka oo cadaystay, iyo nin beyna beyna, waa munaafiq oo afkana muslim ka ah, qalbigana gaal ka ah. Qismada caqliyada waxaan soo hari lahayd nin oo kaas cagsigiisa ah oo afkiina gaalka ah, qalbigana iimaan kaga jiro. Midkaas hadda meesha laguma sheegin, waa yaryahay, waxayna ka suuroobaysa. Horta munaafiqiinta waktigii maaragtay Madiine la yimid unbaa munaafiq ka suuroobay soo baxeen, ama Maka kama suuroobay. Maxaa yeele Maka muslimiintaaba xiriir ku jirta oo ninka oo gaalnimada cadaysanaya kaasaaba xoog lahaa. Laakiin markii Madiine la yimid oo dagaalkii Beder la galay oo lagaga adkaaday gaaladii, markaasuu Ibnu Ubey ninkii la dhihi jira munaafiqiinta madaxda u ah, ninkaasaa la hada alamr qad tawajaha, waa caddaaday. Markaas ka hor ma uusan gelin islaamka, markaasuu islaamka galay, afku ka galay. Yahuuddana qaara ayagana sidaasoo kale ahaa oo munaafiqiin way lahaayeen, inkastoo munaafiqiinta ay u badnayd dadka Carabta ay u badnaayeen. Hadda kufrigii sariixa qoladii waa labadan ayadood. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen, sawaaun waxaa jina caleyhim korkooda jin ku ah, a andartahum u digtaa am lam tundirhum uma digina, laa yu'minuuna rumayn maayiin. Khatama allaahu ilaahay waa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda daboolay, wa calaa samcihim maqalkooda daboolay, wa calaa absaarihim indhahooda korkoodana ghishaawatun daboola ah, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabka cadiiman weyn. Ayaga laba ayadoon baa xaalkooda lagu gaabiyey, maxaa yeele xaaladooda waa iska caddahay, waa kufri sariixa, gaalnimo caday wadaan. Kuwa ayaga ah oo gaalnimada banaanka soo dhigtay, haddii aad u digto iyo haddaadan u digin waa isku mid. Sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna, tawkiid waa taasay akidiyo marnaba ma rumaynayiin. Maxaa yeele quluubtoodaa la daboolay, waxaa la daboolay maqalkoodaa la daboolay, quluubtii kuma kasaayiin xaqa, maqalkiina xaqii kuma maqlaayiin maqalkooda, indhahana waa ka daboolan yihiin oo iyagana indhihii kuma arkayaan, xaqii ku arki maayiin. Khatmigaas bimacnaa dabaca waa yidhi, waa la dabciyey. Raa kalaa bal raanana waa jirtaa, rayn wax la yidhaaho oo quluubta asagana dembiga uu daboolo. Bal calaa quluubin akfaaluha, calaa quluubin akfaaluha iyadana waa jirtaa. Qufulkaasaa ugu daran yidhi, quluub la xiray oo quful lagu dhaway. Waxaa ku xigtu yidhi midaan la khatmiyey oo dabci sida maaragtay alaabtaan la diraa kale la xiraa oo kale oo in la jabiyey ma ogiye ayna wax gelayn. Waxaa u fudud yidhi saddexdooda reenkaasaaba u sokeyn. In aladiina kafaruu sawaan waxaa jina, in aladiina waxay kafaruu kufriyeen, sawaan waxaa jina caleyhim korkooda aandartahum u digtaa am lam tundirhum uma digina, laa yu'minuuna rumayn maayiin. Khatama allahu ilaahay waa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda korkooda daboolay, wa calaa samcihimna waa daboolay, labadaasaa israacsan. Wa calaa absaarihim ghishaawatuna ka go-an. Marka jacala calaa absaarihim ghishaawa saasay macnaha noqonaysa, laakiin hadda siday u taala wa calaa absaarihim indhahooda korkoodana ghishaawatun daboola ah. Labadaa horena waa dhicisan yihiin, indhahana waa daboolan yihiin. Walahum cadaabun ay leeyihin, cadaabka cadiimun weyn. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ah ka mid ah yaquulu dhahaa aamanaa waa rumaynay billahi macbuudkaan rumaynay, walyowmi maalinaan rumaynay alaakhiri oo dambeeyey, wamaa hum ayagana bimu'miniina kuwa rumey aan ahayn. Yukhaadicuuna allaha ilaahay dhagraayiin, Iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen. Wamaa yakhdacuuna mana dhagraayin ilaa anfusahum, iyaga nafyaalkooda ma ogin. Wamaa yashcuruuna mana oga inay iyagoon iskhiyaanayiin. Fii quluubihim quluubtooda maradun jiraa ku sugan. Fazaadahum allahu ilahay wuxuu u siyaadiyey maradan, jiru u siyaadiyey. Wallaahu aclam. Wamin annaasi man yaquulu aamanaa billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Aayaddan toddobaad suuratulbaqara ayaan ka bilaabaynaa hadda darsigeennan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man ah kamida yaquulu dhaha aamanaa waa rumaynay bilaahi ilaahay aan rumaynay, wabilyowmi maalinkana waa rumaynay alaakhiri oo dambeeyey, wamaa hum ayagana bimu'miniina anaan ahayn yaa ka mid ah. Ee aayadahan waxaa ka bilaabanaya nimanka munaafiqiinta la yidhaaho ilaa 13 aayadood yaa iyaga lagaga hadlay oo lagaga hadlaa. Maxaa yeelay xaalkooda waa mushtabi, xaal baxsan ma aha. Waa niman kor daahirkii baatinkooda u kala duwan yahay, waxa muuqday waxa ay qalbiga ku hayana kala duwan. Wa min annaasi dadka waxaa kamida man ah kamida yaquulu dhahaa aamanaa waa rumaynay bilaahi ilaahan rumaynay, walyowmi alaakhirina waa rumaynay, maana beentood. Wamaa hum bimu'miniina waa la adkeeyey oo badaasaa lagu adkeeyey. Yacni iimaan waa ka fog yahay. Iimaanka midka qalbiga ku jira kaasaa ictibaar leh, kaasaa fiiro leh, kaasaa la cuskanayaa. Kii haddaynan mar haynin mu'miniin ma aha afkan keli ah. Yukhaadicuuna allaha ilaahay dhag raayiin iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen. Wamaa yakhdacuuna mana dhag raayin ilaa anfusahum nafyaalkooda ma ogyihin. Wamaa yashcuruuna mana oga. Markay sidaas samaynayeen waxay rabaan iyagoo gaalo ah in xukunkii muslimiinta lagu dureeriyo oo haniimadii wax laga siiyo oo gabdhihii laga guursado oo loo guuriyo, sidaanay rabaan. Kolka ayagoo gaalo ah iyo waxay sheeganayeen inay mu'miniin yihiin. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari, oo gaalkaas sariix oon soo marnay ayagaa cadaabka kaga daran. Maxaa yeele ayaga daabuur alkhaamis a la yidhaha, muslimiintay ku dhex jiraan, sirtooday geynayiin. Ama waxay kaloo yidhaahiin shaksiyadoodana waa daciif, wixii ay qabeen oo gaalnimada ahay muujin waayeen. Sidaasaa la yidhaha ninka maaragtay munaafiqa ah had iyo kajeer waa nin daciifu shaksiye ah oo xun. Ilaahay iyo mu'miniintay dheg raayin. Ee Cumar bn Khadaab wuxuu yihi radia allaahu canhu, man khaadacanaa khaadacnaa, ninkii annagana dhagra waa dhagraynaa. Maxaan ku dhagraynaa? Islaamu noo muujiyey, waa u qabanaynaa. Ee dhagartii waa wakhaadicum baatii ayad kalena ahayd, yukhaadicuuna allaha ilahay dhagraayin waa wakhaadicu. Sidee lagu dhagraa dhagartii? Waxaa waaye iyaga sooma dhihin mu'miniinaan nahay. Ee adduunkan ilaahay agtiisa wuxuu ka xisaaban yahay lama arko. Adduunkii waa loogu nicmeeyey oo muslimiintii oo kale laga dhigay, aakharo yaa markaas naartii la geliyey. Siday ulahay mu'miniinta, yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Markaasay waxay dhahayiin faltamisuu waraa, dib u noqdo. Kolka laleeyahay dib u noqdo oo nuur gadaal adduun u doonta, adduun miya hadda tegi karaa nuur ka soo qaadan karaa? Waa mukhaadacadii. Naarta maxaa naloo geeyey markay yidhaahiin annaga mu'miniinaan ka mid nahay oo nalagu been sheegay, adinka maxaad adduunyadii u been sheegteen? Waay aljazaau min jinsi alcamal, camal jazihi wuxuu noqonaa camalkaada un siduu ahaa noqonaa, kamaa tadiinu tudaanu. Yukhaadicuuna allaha ilaahay dheg raayiin, mukhaadacay samaynayiin, beenay sheegayiin iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen. Wamaa yakhdacuuna mana dhagrayaan ilaa anfusahum, nafyaalkooda ma og. Ee camalkaas khudaaca ay sameeyeen ay waxay un ku noqoni man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa caleyha, ayagun baa isdhagri ee ilaahay iyo waxba kama inibin iyo islaamka toona. Wamaa yashcuruuna mana oga oo ayaga inay naftooda ay dhagraayiin may oga, ee waxay isleeyihiin dadkan muminiinta iyo ilaahay beenu sheega, saasay leeyihin. Yowma yabcahuhum allahu jamiica fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay alaa inahum hum alkaadibuuna. Fii quluubihim quluubtooda maradun jiraa ku sugan. Maradkaas shaki waa oo diinta ay shakisan yihiin iyo shubahaad iyo talbiisaad. Jiradaas hadda la sheegay jiro oo jirka ma aha, waa jiro oo waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum waay. Waaba haddaad aragto waad la yaaba xoogooda, laakiin shaki yaa qalbiga kaga jira. Fazaadahum allahu ilaahay markaa wuxuu u ziyaadiyey maradan jiro, yani shaki.
Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Mar alla markii ayagii ma aragtay shakigaas ay quluubta gashadeen, yaa Ilaahay markaas shakigii usii ziyaadiyey. Camalka xun wuu isdhalaa, waa laisku abaalaya. Ruuxan markuu camal xun sameeyo, camal kaloo xumo haddana yuu kusii ridaa. Camal wanaagsan markaa samaysana, camal wanaagsan. Oo fazaadahum allahu maradan aad ka dhigto jumlo oo khabariye ah, ducaaina way habaarna way noqoni. Fii quluubihim quluubtooda maradun jira ku sugan. Fazaadahum ullahu ilaahay wuxuu u ziyaadiye maradan jiro wuxuu u ziyaadiye. Walahum cadaabun ay leeyihin, cadaabku aliimun laxabiya, bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteed yakdibuuna kuwa been sheega. Cadaabun aliimun, cadaabka laftiisaa la laxabina ama mulimo isagaa wax laxabina. Annaaru taakulu bacdahaa in lam tajid maa taakulu, oo naarta lafteeda way is cunaysaa. Laba gooree maaragta Rabbi yuu markay u sheegato istiri yaa Rabbi aniga yaa is cunay, yaa laba goor inay neefsato yuu Ilaahay yuu siiyey. Oo markaan kulaylka adduunka jooga waa neefteedii kulaylka, qabowgana sidaasoo kale waa zamhariiro naarta kee waa. Sidaasaa waxaa ku banaan aliiman cadaab oo asaga la laxabiyo, naarta lafteeda is cunaysa ama wax laxabiyo, faciil bimacnaa faacil iyo mafcuul. Maxay cadaabka aliimka ah ku heleen? Bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteeda yakdibuuna kuwa been sheegay, oo ayagoonan mu'miniin ahayn ay yidhaaheen mu'miniinaan nahay. Sidaasaa cadaabka aliimka ah ay ku heleen. Ama yakdibuuna kuwa beeniyo, waa beeniyeeno qalbigeyba gaalo ka yihin. Waidaa qiila haddii la yidhaha lahum ayaga laa tufsiduu fi lardi, dhulka fiigiisa ha fasaadinina, qaaluu yidhaaheene inamaa in kale mee naxnu annaga muslixuuna kuwii wanaajinayaan nahay. Alaa hooyahay inahum ayaga hum ayaga almufsiduuna kuwii fasaadinaya ah, walaakin kalkeeda laa yashcuruuna may oga. Haddii la yidhaha war dhulkaa fasaadinina oo macaasida iyo kufr gaalnimada iyo nifaaqa iyo shubahdan iyo talbiisaadkan dhulkaa ku fasaadina haddii la yidhaah, iyo gaaladan maaragtay aad u jaasuusaysaan ood la jirtaan, waxay leeyihin annaga muslixiinaan nahay, mufsidiin ma nihin. Fakayfa idaa asaabat musiibatu maa qadamat aydiihim uma jaa-uuka yaxlifuuna billahi in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Annaga dadkaan isku wadnaa in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan, dadka in la wada jiro saasaan annaga yaan rabnaa, adinkaa dadka kala geynaa oo xaqa ku cadaynaa, sidaanay leeyihin muslixiinana. Alaa inahum hum almufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ilaaha u jawaabay markaas oo alaa oo istiftaax ah, furfurasho iyo ina tawkiid ah iyo hum taasoo iyadana tawkiid keenaysa damiir fasli. Intaana lagu wada adkeey jawaabtii loo jawaabay inay un iyaga yihiin wax ifsaadka wada, laakiin may ogaan. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaaho laa tufsiduu fi lardi, dhulka fiigiisa ha fasaadinina, qaaluu yidhaaheen inamaa in kale mee naxnu annaga muslixuuna kuwii wanaajinayaan nahay. Alaa hooyahay inahum ayaga hum ayaga almufsiduuna kuwii fasaadinaya ah, walaakin kalkeeda laa yashcuruuna ma oga. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaha aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu, dadka si u rumeeyey u rumeeya haddii loo yidhaaho, qaaluu waxay yidhaaheen anuuminu ma rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga daran siday u rumeeyeen oo kale. Alaa hooyahay inahum ayaga hum ayaga asufahaau kuwa caqli daran ah, walaakin kalkeeda laa yaclamuuna ma oga. Haddii la yidhaaho war iimaan la imaada daahiran wa baatinan, oo saad maaragtay afka uga rumayseen qalbigana uga rumeeya haddii la yidhaaho, waxay leeyihiin dadkan rumeeyey dad sufahaa waa jamci safiihi waa. Safiih waxaa waa qilat alcaqli, caqliga oo yar oo maca alkhifa fudaydna uu la jira waay, oo daciifu tadbiir ah. Safiihin sufaha xakiimin xukama xaliimin xulama, asxaabtii ay ku jeedaan dad sufaha ah oonan xaalka ka fiirsanayn oo fudud waa ay leeyihin, baadi ara'yi wixii u muuqday unbay dirba isaga dhaceen, laakiin annaga niman caqli leh oo rasiin leh oo waxaan ka fiirsana yaan nahay. Kolka sufahada dhabta ah Ilaaha u jawaabay keligood unbaaba sufaho u yiri. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaaho aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu, dadka siduu u rumeeye u rumeeya, qaaluu yidhaaheene anu'minu, ama qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma rumaynaynaa kamaa sidii aamana sufahaau kuwa caqliga daran u rumeeyan miyaan u rumaynayna? Ma yeelayna waay. Alaa hooyaa inahum ayaga hum ayaga asufahaau kuwa caqli daran ah, walaakin dalkeeda laa yaclamuuna ma oga kuwa caqliga daran inay ayaga yihiin. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, qaaluu yidhaaheene aamanaa waa rumeey. Waidaa khalow hadday khaali ahaadaan ilaa shayaadiinihim, ayaga madaxdooda markay la khaali noqdaana, La cidlaystaanna qaaluu yidhaaheena inaa annaga macakum macinaa nahay kuleeyihin. Inamaa in kale maahe naxnu annaga inaa macakum aan nahay, inamaa in kale maahe naxnu annaga mustahzi'uuna kuwii jeejeesayaan nahay. Allahu ilaahay yastahzi'u bihim ayagana ku jeejeesa, wayumuduhum waa taaga, waa ziyaadina fii duqyaanihim kibirkooda yuu kusii taagaa, cuqubo lagu cuqubayna. Yacmahuuna xaal ayin kuwa wareersan. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye ishtarow adalaalata baadida gateen bilhudaa hanuun ku gateen. Famaa rabixa tijaaratuhum nimankaa gorgoradoodii iyo tijaaradoodii ma rabxin, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna ma ahaan. Ee munaafiqiintaas bilwajhayni laa yakuunu cinda allaahi wajiih, waa laba wajay ku kala dhaqanayeen. Kolkay mu'miniinta ay la kulmaan waxay leeyihiin mu'miniinaan nahay. Kolkay shayaadiintooda waa ru'asadooda kufriga ugu ra'iis ah, ama kuwa carabta ha ahaadeen ibnu Ubay ama kuwa yahuudda ha ahaadeen. Markay shayaadiintoodaas u tagaanna oo la yidhaaho war maanta kuwii mu'miniintii kuwaasaad maaragtay gacan siiseen, waxay leeyihin annaga idinkaan idinla mid nahay ee annaga waa ku jeejeesayna, saasay leeyihin. Ilaaha ayagana ku jeejeesa. Ee jeejeeskiisi waxaa waaye sidaan sheegaynay, waxaa waaye irjicu waraa'akum faltamisuu nuura, iridiyaa laga xiranaa, nuurkaa ka damaa, markaasaa laleeyahay gadaal u doonta nuur xaggaasu jiraa. Ee nuur miyaa gadaal kasoo helayiin? Ee sida ayaga u jeejeesaana loogu jeejees. Aljazaa min jinsi alcamal waaye. Waidaa laquu hadday la kulmaan munaafiqiinta aladiina duulkii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyeen, qaaluu yidhaaheena aamanaa waa rumey. Waidaa khalow hadday cidlaysaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintaas shayaadiin alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukrufa alqowli wa ee jinkana shayaadiinuu leeyahay, waa shaydaanka jinkaa waa asagoo ah, insigana shaydaanuu leeyahay, xayawaanaadka kalena shaydaanuu leeyahay. Shaydaanka kula caatin maaridin, wax alla wixii madax adag oo shaydana shaydaan aba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi salaada waxaa goynaa alximaaru, dameerka waa goynaa, walmar'atuna waa goyni, oo salaadii hadday ku hormarto salaadaada waa goyi, waalkalbu alaswad. Nabiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam kelbiga aswadka ah muxuu kaga duwan yahay eyga madow, eyga aswarka oo boor kale ama oo axmarka ah? Wuxuu yihi alkalbu aswad shaydaan. Sidaasaa hadda insinka kuwaan hadda ay la kulmayeen waa insi, haddana shayaadiin waa la dhihi karaa. Shayaadiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukrufa alqowli waaye min aljinnati wannaas sida ayada. Waidaa khalow markay la ciloobaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda khalowdan macnaa insarafu aa lagu awilaa u leeyahay. Taawiil maaha, talmiin aa la yidhaha, yani ficilkii ficil kale kolkay ilaa ku gudubtay yaa ficil ilaa ku gudba naxwada yaa la dhexgelina. Waidaa khalow macnaa insarafu markay gadoomaan ilaa shayaadiinihim koodii madaxda u ahaa, qaaluu yidhaaheen ina anaga macakum micinaanaa shayaadiin, inamaa in kalena naxnu annaga mustahzi'uuna kuwa jeejeesaa nahay beenaan u sheegayna. Ayagana waxaa laleeyahay nuur gadaal u doonta. Allahu macbuudka yastahzi'u bihim ayagana ku jeejeesa, wayamuduhum waa taagaa fii dughyaani. Ama jeejeeskii waxaa waaye ayagoon mu'miniin ahayn yaa hadda inay mu'miniinta lamid yihiin loo qabtay, markaasaa waxay adduunka kuga helayaan mu'miniinta yaa la siiyey, wax wax u taraana ma aha. Taas lafteeda waa un siday yeeleen unbaa la yeelay. Wayamudhum fii duqyaanihim, duqyaan kibri waa mujaawasatu lxad waay, lamaa daqal maa xamalnaaku fi ljaariya, duqyaanka unbaa rabbi kusii cuqubayna. Wayamudhum tii oo zaadahum ullahu maradan tii oo kale waay, waa taagaa fii duqyaanihim kibirkoodii unbuu rabbi kusii taagaa kusii badinaa. Yacmahuuna xaalayhim kugu wareersan. Alcahma waxaa waaye camal qalb, qalbiga markii maaragtay uu indho beelo yaa camah la yidhaha. Ulaaika kuwaadaas aladiina kuwii waaye ishtaruu adalaalata baadi gateen bilhudaa hanuun ku gateen. Hanuunkan bacda xaraf jaar la geliy waa shayga laga tegey, hanuunkii ka tageen oo dalaalay qaateen. Laba xaalo waa noqon kartaa inay midaan munaafiqiinta anahayno kolkii hore ay islaam ahaayeen, kolkaa islaamka waa hanuun, hanuunkii iska dhiibeen, nifaaqay soo qaateen iyo gaalnimo. Ishtarow adalaalata baadiyay soo gateen, bilhudaa hanuunay ku gateen. Ama istaxabul camaa cala lhudaa oo kale waay, oo markii horeba labadiiba u sinan yay hanuunkii ka tageen oy dalaalkii qaateen, kufriga asalka haddaan ka dhigno. Wallahu aclam.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Masaluhum kamasali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Suuradda aayad suurat albaqara aayadda 16aad taasaan ka bilaabaynaa.
Laakiin darsigii hore aan wax yar kaga noqonaynaa. Saddex meelood horta yaan kaga noqonaynaa. Meesha horeysa suuraddan waa suuradda qur'aanka ugu horeysa uguna dheer, ilaa faatixada unbaa ka horeysa. Suuradda labaad waaye, ayadaana ugu dheer. Fadligeedana axaadiis badanaa ku soo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sifeeyey suuraddan inay tahay shay la arka kurusuu leeyahay. Waa sanaamu lqur'aani albaqara, suurat albaqara inay kuruskii tahay, wadirwatu foodi. Mida kale xadiis labaad oo kale waxaa ku soo arooray: maa min beytin ma jiro yuqra'u fiihi suuratu albaqara ilaa kharaja shaydaanu minhu. Guri alla gurigii lagu akhriyo shaydaanka waa ka baxaa. Mid waa midaas. Midda kale waxaa waaye suuraddan awelkeeda waxaa lagu sheegay mu'miniin oo khaalisiin ah iyo gaalo cadaysatay iyo munaafiqiin. Saddexdaas munaafiqiintaasaan wax yar kaga hadlaynaa. Horta mu'miniinta afarta aayadooda hore waay, gaalada cadaysatayna ayagana waa laba aayadood, munaafiqiinta ayada ilaa 13 aayadood taasaa maaragtay yaa lagaga hadlay, 13 aayadood. Kolka munaafiqiintaas Madiino unbay munaafiqnimo ka suurowday, kama suuragelaynin markii Maka la joogay. Muslimiin gaalada iyagaaba xoog lahaa, gaalnimo ay qarsanayaan ma jiro, ilaa munaafiq waa nin gaalnimo qarsanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimid oo ansaar ay isugu jireen gaalo islaam, oo markii Beder uu galay uu yimid oo Beder lagaga adkaaday gaaladii, markaasuu Ibnu Ubey ninka munaafiqiinta madax ka noqon doona oon weli islaamin yuu yidhi: hada alamru qad tawajah, amarkan waa caddaaduu yidhi. Marka jiduu yeeshay kolka islaamku afka ka sheegtay ilaa dhowr boqol yaa mabdaa la qabtaa oo mabda'aas la qabtay oo madax u ahaa. Kolka yuhuudda lafteeda munaafiqiinay lahaayeen, waxaa ka jirtay maaragtay aaminuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu qoladii dhehaysa. Munaafiqiintaas ayaga ah oo afkana maaragtay islaam ka sheeganaysa, qalbigana gaalo ka ah, middaa kama suuroobin aan niri Mako. Maka waxaa jira hadda qismada caqliyada afar bay noqon lahayd: muslim khaalisa iyo gaal cadaysa iyo munaafiq iyo munaafiqan lidkiisa, oo munaafiqan afkaanu yuu islaam ka yahay, uurkana waa ka gaal. Nin uurka ma aragtay islaamka afkana gaalnimo waa ka suuragelaysay. Maka dadkeeda dad lasoo qaharaa jiray oo islaam ahaa oo gaaladii soo waday oo xataa Beder qaar ku dhintay, qaaran lasoo qafaalay. Munaafiqiintiina intaasaan ma aragtay aan kaga gaabsanayna. Laakiin ayado waxaa jira oo yukhaadicuuna allaha, yukhaadicuuna allah wahuwa khaadicuhum, aayad oo ilaahay inay dhagraayin asagana uu dhagraa, suuratunisa waa moogtahay. Tanna waxaa waaye allah yastahzi'u bihim, ayadana qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna, allah yastahzi'u bihim. Aayadahaas waxaa la macnaha wamakaruu makara allaahu wallahu khayru lmaakiriin, taasaa lamida wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, ayadana sidoo kale waay faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum. Ilaaha ku jeejeesa, ilaaha dhagraya, ilaaha maaragtay makrinaya ictide. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa. Aayadahaasoo dhan waxaa la yidhaahaa mushaakalo, waana xagga balaaqada, waa luqa carabiya oo baliiq ah oo hadalkaas hadalkii hore loo ekaynayo, oo hadda haddii ma aragtay mid la arko xataa sideeda lagu fasiro khidaacadii iyo istihzihii la yidhaaho ciqaabaa loo wadaa, makrigii sidoo kale waa loo wadaa haddii la yidhaaho wax ku jaban lama arko. Maxay luqa carabiya waa qur'aanka qur'aanan carabiyan, balaaqadana mushaakala la yidhaahaa oo hadalkii hore siduu ahay wax u eg la sheego. Waxaa ka mid a siduu shaacirkii yiri, taasaa ka mid a qaalu iqtarix shay-an nujid laka dabkahu qul tidbakuu lii jubbatan wa qamiisa. Ninkii dadka u yimid martida ahay waxaa la yidhi waxaa doonto dhalbo, si fiican aan kuga soo karinaynaa, qamiis iyo jubbad labadan iisoo kariyu yiri, macnaa iisoo tala waay. Sidaasaan maaragtay ta'wiilaad iyo waxaasi ayna ku geli karaynin. Aayadii aan ku dhammaynay darsigii hore, ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaalata bilhudaa famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Nimanka ayagaa gaalnimay qaateen, hanuunkay ka tageen oo hanuunkii ay awal haysteen oo munaafiqa awal islaamu daahirsadaye tiiyuu ka tagoo baadi qaatay, ama maaha labadii u siman iyo baadida qaato hanuunka ka tegay. Kolka waa tijaaro uu meeshaas sameeyey, tijaara safqadaas gorgoradaas ku ribixday ma aha. Wamaa rabixa tijaaratuhum, tijaaradoodii ma ribxin, wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunana ma ahan.
Meeshaan masalhum ka masali ladii istawqada darsigeena hadda aan ka gelayno, munaafiqiinta yaa laba masal loo sheegay. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli masalin waay. Masalka asagaa kol waxaa lagu shabahay nin dab hursaday habeennimo oo dabkii uu ka damay, marna roobaa lagu shabahay. Tafaasiirta barkeed waxay leeyihiin munaafiqiintiyaa laba loo qeybiyey. Kuwo waxaa laga dhigay kuwo uu munaafiqnimadooda ina iftiin yarna ku jirin oo mudbiq uu yahay uu daboolay. Qolana munaafiqiinnimadooda yaa iftiin yar ku jiraa, marna xaqay ku yar noqonayeen, war ama maarata xaqi saasay leeyihiin, marna waa ka baxayiin. Masalka hore masalhum ka masali ladii istawqada naaran la yidhi waa mid waa kuwii oo munaafiqnimadooda aynan ina iftiin lahayn, ay munaafiqnimadii dabooshay waay. Masaluhum kuwaas sifadooda ka masaliladii kii sifadiisoo kale waay. Istawqada naaran dab horsaday, falamaa xiina xaalkii adaa'a dabkii aynu iftiimisay maa xawlahu wixii gaararkiisa ahay markay iftiimisay, dahaba allaahu ilaahay uu tago binuurihim nuurkooda uu la tegey, oo watarakahum uu ka eheysiiyey, wa tarakahum uu eheysiiyey fii dulumaatin mugdiyaalo fiigooda u eheysiiyey, laa yubsiruuna xaal aynan arkaynin. Summun kuwa dhagal a waaye, bukmun kuwa afla waaye, cumyun kuwo indhala waaye, oo fahum ayaga laa yarjicuun ka soo noqon maayeen dalaalkaas. Kamasali ladii istawqada naaran dab horsaday, ee ninkii habeen joogay oo habeenkii mugdigii hayey, habeenkii mugdigiisii, daruurtii mugdigeedii, oo intaa kacay dab shitay. Dabkii markuu shitay wixii gaararkiisa arkay, wixii dhibaa iyo wixii kale kale ogaaday, marka uu dabkii ka damoo kale. Nimankan munaafiqiinta islaamay la yimideen, iimaanay la yimideen, markaasay iyagoo iftiin ku jira yay iimaankii munaafiqnimo u bedeleen. Kolka markaas iftiinkii waa ka damay, sifadaasay la mid yihiin. Masalhum sifadooda ka masaliladii kii sifadiisoo kale waay. Istawqada naaran dab hursaday, falamaa xiina xaalkii adaa'ad ayay ifisay naartii maa shay xowlow gaararkiisa ahay oo wax kasta uu kala arkay, wixii dhibay wixii kale, dahaba allaahu ilaahay binuurihim nuurkooda uu la tagoo kala waayo, oo wa tarakahum uu ka tegey ama uu eheysiiyey ayagii fii dulumaatin mugdiyaalo fiigooda, laa yubsiruuna xaalaynan arkaynin. Dulumaad waa la jamci mogtahay, dulmatu leyl wa dulmatu saxaab, kaasaa lagu masala maaragtay dulmatu nifaaq wa dulmatu shak wa dulmatu masalan talbiisaat wa shubahaat, waxyaalahan oo dhan kaasaa ku furmay. Nuur waay ma aragtay mufrad aa laga dhigay nuurkaas, maxaa yeelay alxaqu laa yatacadad, xaqa mid keliya waay, laakiin baatilka waa tiro badan yahay. Sidaasaa dulumaad loo yiri, oo jahaalo iyo shirki iyo macaasi iyo kuwaas maarata talbiisaad shubahaad kuwaas waay. Sumun kuwa dhagala waay, waataan leeyahay kuwaan munaafiqiintan nifaaqooda mudbiq waa, ina meel banaan ma leh. Waa dhagalaa yihiin oo maxay ka dhagalaa yihiin? Can ilxaqi ay ka dhagalaa yihiin oo falaa yasmacuuna maqli maayaan. Bukmun kuwa afla waaye oo maxay ka aflaa yihiin? Falaa yandiquuna bilxaq, xaqii maaragtay kuma hadlayaan. Cumyun kuwa indhala waaye oo xaqii ma arkaayiin, sidii la yidhi laa yubsiranadaasoo kale, oo fahum ayaga laa yarjicuuna soo noqon maayiin. Kolka masalka haddii la yidhaah ninuu dabkii ka damay oo dhagala oo afla oo indhala sidaasoo kale waay. Kuwii kale masalkoodii waa kan oo ka sayibinay latoo yihiin roob shuban badan mina samaayo cirka xaggiisa ka shumaya, roobkaasoo fiihi asaga fiigiisa dulmaatu mugdiyaale ay ku sugan yihiin, iyo waracdun onkod iyo wabarqun hilaac. Yajcaluuna waa yeelayeen asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda fiigooda yeelayiin, min asawaaciqi laa ili sawaaciqi jacda ayligeeda onkodka daraaddiisay dhagaha faraha u gelinayeen. Maxay ugu gelinayeen? Xadaral mowt, mowtka digtoonaati ka digtoonaantii, macnaha kacabsigii waa. Wallaahu macbuudka muxiidun ilaahigii kooba waaye bilkaafiriina gaalada lahaanteedu koobaa ay cilman yani. Yakaadulbarqu hilaacii wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafo absaarahum indhahooda inuu dafuu sigaa. Kulamaa indhamaa adaa uu ifo barqigii lahum ayagoo u ifo mashow waa soconayiin fiihi filbarqi hilaaciyay ku soconayiin. Waidaa adlama hadduu mugdiyaabo calayhim korkooda ka mugdiyaabana qaamuu waa joogsanayeen. Walow shaa allahu ilaahay hadduu doono ladahaba bisamcihim maqalkoodu la tegi lahay, wa absaarihim indhahoodana waa la tegi lahay. In allaha macbuudka calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahigii waado waay. Kuwan kale waa la maslay munaafiqiintan kale oo waxna iimaankii kaga dambeeyo, wax munaafiqiinna ah, Roob da' oo kale waayo oo cirka ka soo daay. Samadaas waxaa la yidhaahaa waa saxaabka. Kulu maa calaa wartafaca fahuwa samaaun waay. Asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Geedii waa tii la yidhi geedkan taagan laantiisa cirkaasay jirta. Roobkaas isagaa ah mugdina waa ku jira, onkodaa ku jira, barqi hilaacaa ku jira. Mugdiga waxaa waaye mugdi saxaab, saxaabka maaragtay mugdigiisii, dulmatulmadar roobka mugdigiisii, dulmatuleyl habeenba ka dhig ayagoo jooga. Onkodna waa leeya jacda bahasha la yidhaha qararacda, onkodkaasna waa ku jira, hilaacna waa ku jira. Kolka ayaga dulumaadkii way wataan oo muxuu yahay dulumaadkii? Waa jahaalaadkii aan soo sheegnoo kale. Racdi onkodna waa jira oo cabsiyaa ku jirta. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum waay. Mar kasta waxay leeyihiin ama un maaragtay laidin ogaadaa munaafiqiintihiin inaad tihiin oo la idin laaya. Racdiga onkodka meeshaasu kaga shabahan yahay. Wa barqun hilaac, barqiga asaga wuxuu kaga shabahan yahay xoogow iftiinka ay wataan oo iimaanka ah, kaasuu kaga shabahan yahay. Yajcaluuna waa yeelaayihiin asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda fiigooda yeelaayihin. Kolka farahan culamaa ulbalaaqa waxay leeyihiin min idlaaqi ilkulli wa iraadati iljuzi waay. Farahoo dhan looma jeeda, anaamisha inta fiidooda ah intaasay maaragtay dhagaha gelinayiin. Maxay u gelinayiin? Jacdaasay leeyihiin. Ilaan dhagaha waxay leeyihiin xajiz sawd wax la yidhaahaa jira, xad oo maaragtay hadduu dhawaqa dhaafo ruuxii uu dhimanayo. Dhawaqaas maaragtay onkadka kaasay faraha ka gashanayiin dhagaha inayna dhimanin daraaddeed. Waa maaragtay xaqa ay maqlaayiin oo shadiidka ku ah, kaasaynan karinba inay maqlaan aynan karinba, saasay maaragtay dhagaha ka qabsanayeen. Wallaahu ilaahay muxiidun ilaahigii kooba waa bilkaafiriina gaaladu kooba ee cilman. Yakaadulbarqu hilaacay wuxuu sigaa yakhdafu absaarahum indhahooda inuu dafo, oo hilaaca isagaa nuurkiisa wuxuu sigayaa inuu indhaha ka qaado. Yacni xaqa ay maqlaayiin, xaqaa wuxuu sigayaa inuu maaragtay indhahoodaba uu dafo, ama maaragtay xaqii uuba hilaaca moogta wacda uu yidhaaho hilaacaas cabsida ay ka qabaan, yani xaqana sidaasoo kale cabsi kaga qabaan, saasa loo wadaa larbulmathal. Kulamaa allaa allahuma shaw fiih, mar alla markuu hilaaca u ifo way soconayaan, hilaacayay ku soconayaan. Xaqana waa sidaas oo markay iimaankii iyo aayaddii iyo wixii xusuustaan ay ku dhawaaqaan waa yar soconayiinoo xogow waxbaa u kala baxaya. Waidaa adlama calayhim qaamu, mar alla markay munaafiqnimo u noqdaanna marka habee waa ku mugdiyoobaa dhulkii oo dhan, markaasay wadooyinkii alla tira badanaya jahaalaadkii iyo talbiisaadkii, markaasay yay joogsanayeen qaamuwa. Rabbi hadduu doonana indhuhuba ka qaadi lahay iyo maqalka labadaba waa ka baabi'in lahay hadduu doono. Maxaa yeelay rabbi ilaahay wax kasta waa karaa, waxyaaluhu karana waxaa ka mid ah inuu ayaga maqalka iyo indhahaba ka qaado. Ow ka sayibin ay lato yihiin qolada munaafiqiinta roob shuban badan min asamaa cirka ka shuban badan, roobkaasoo fiihi asaga fiigiisa dulumaatun mugdiyaale ay ku sugan yihiin, waracdun onkood uu ku sugan yahay, wa barqun hilaac uu ku sugan yahay. Yajcaluuna waa yeelayiin oo asaabicahum farahooda ee anaamilahum, sidaasay culamaaulbalaaqa dhihi jireen. Xibnaha farahay fii aadaanihim ayaga dhagayaalkooda fiigooda yeelayiin. Min asawaaciqi jacda xaggeeday ka yeelayiin, yani onkodka iyo hanqarka nin walba si u yaqaanaba. Xadara almowti liajli xadarilmowt, mowtka digtoonaadi ka digtoonaantii kaasay u yeelayiin, faraha dhagaha u gashanayaanan dhiman oo jacdana inay idin dilin. Wallahu muxiidka muxiidun, wallahu macbuudka muxiidun ilaahigii kooba waay bilkaafiriina gaalada qabidoodu kooba ay cilman uu ku kooba. Yakaadulbaqu hilaaci wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafo absaarahum indhahooda inuu dafo. Kulamaa indhamo adaa uu ifo hilaaci lahum ayagu u ifo mashow fiihi fiigiisay ku soconayiin, ee iftiina helaan waa ku dhaqaaqayiin. Xaqana markuu u yar cadaado si fiican ay ugu soconayeen. Waidaa adlama markuu mugdiyaabo oo hilaaci calayhim korkooda ka mugdiyaabo barqigii, qaamuu waa joogsanayeen. Ee markay shaki iyo kufri la yimaadeen iyo nifaaq waduu cad markaas ma jirto, waa joogsanayiin. Kuwaana sidoo kale markuu hilaaci ka dumo dhulkii mugdi noqdo waa istaagayiin. Sidaas waaye. Walow shaa allahu ilaahay hadduu doono ladahaba bisamcihim maqalkoodii wa absaarihim indhahoodu la tegi lahaa. Wallaahu aclam. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ayaadihii munaafiqiintan ka soo baxnay iyo maahmaadii loo qadaray, aayaddan hadda 21aad ayaan haddana ka bilaabaynaa darsigan.
Tii hore waxaan ku dhammaynay in Allaha macbuudka calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahigii yiwaado waa. Yaa ayuha kuwaan annaasu dadka ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, alladii rabbigoo khalaqakum idin abuuray adinka, waladiina duulna abuuray min qablikum adinka idinka horreeyeen, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna rabbi inaad ka cabsataan haddaad caabudaan. Alladii rabbigoo jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay, wasamaa cirkana binaa'an dhismo idinkaga yeelay, wa anzala dejiyo min asamaa cirka xaggiisana maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo bixiyey oo bihi bilmaai min asamaraati mirayaalo ku soo bixiyey, ey min jamiici anwaaci samaraat ku soo bixiyey, risqan cunto siin oo lakum adinka laydin risqi siin laydin cunto siina. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi macbuudka andaadan kuwo wax la wadaagsaday oo shuraka oo asnaamaha u yeelina, walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin inuusan shariig yahayn. Yaa ayuha annaasu dad yahow ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda. Ucbuduu rabbakum layidhi macnaa waxiduuhu waay, rabbi keliya caabuda. Ilaan cibaadada ayada maaragtay tawxiidka liddu shirki waay, shirki waay. Cibaadadana waxaa waaye liddu lcisyaan iyo walkufri, kaas waaye. Rabbigiina caabuda macnaa keligiis ku gaabsada, maxaa yeelay intaanuu idin yeelay isaga oo axad kale oo idin yeeli kara uusan jirin. Oo muxuu yahay? Wuu idin abuuray horta adinka, kuwii idinka horreeyeyna isagaa abuuray. Marka haddaad caabudaan rabbigaas taqway idin jiidaysaa inaad rabbi ka cabsataan. Waxaa kaloo rabbi uu idin yeelay oosan makhluuq idin yeeli karin, arladan gogol idinkaga dhigay, cirkaana waa idinku daday oo samadaasu bina dhismo idin kor saaran idinkaga yeelay, cirkana oo daruurta lagu miisaalina roob biyuhu idinkaga soo dejiyey, biyahaasuu ku soo bixiyey wax alla wixii miro oo la cunayo oo dhan, mirahaas oo adinka laydinku cunto siina. Kolka sidaa daraaddeed rabbigaasi nid ha u yeelin, jamcu nidin waaye, axad lama sala ha u samaynina. Yaa ayuha kuwaan annaas oo dadka ucbuduu rabbakum rabbigiina caabuda, macnaa waxiduuh rabbi keli yeelo, laa ilaaha ila allah sidaas dhaha. Alladii rabbigoo khalaqakum adinka idin abuuray min cadam, eberu idinka abuuray, markaasuu haddana nicmo uu idin siiyey, nicmatul iijaad iyo nicmatul imdaad aa la yidhaha. Waa idin bilaabay oo idinkoon jirinuu idin abuuray, markaasuu haddana yuu nicmo idin siiyey, caafimaad idin siiyey, xoolo idin siiyey, caruur idin siiyey, milki idin siiyey. Waladii macbuudkii, waladii rabbakum caabuda, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, waladiina duulkiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey. Oo ummadihii hore laftooda ilaahay ilaah aan ahayn oo abuuray ma jiro, rabbigeenna rabbigaan unbaa rabbi idiin ah, idiin wada abuuray. Lacalakum waxaad mudantihiin markaas tattaquuna rabbi inaad ka cabsataan. Alladii Rabbiga oo jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay. Ee arlada rabbi walarda farashnaaha fa nicmal maahiduun uu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala, yacni saalixatan lisukna, arlada la degi karo, wax oo dhagax oo gidigeed nag ahoona ma aha, wax oo maarata caradeeda kula tiimbanayna ma aha, hawadeeda, biyaheeda, beeraheeda, webiyaasheeda, si kasta waa saalixa lilmaciisha. Alladii rabbigoo jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay, wasamaa cirkana binaan dhismo idinkaga yeelay, saqfan maxfuudan, wakaa samadiina waa idin kor joogtaa. Wasiina samaa adunyaa bimasaabiixa, qoraxeediya markaad kor fiirisaan min tafaawutin meelay iska dabamarsan tahay male. Waka wasamaana binaan dhismo idinkaga yeelay. Wa anzala dejiyey min asamaa ay min asaxaabi, roobka wuxuu ka yimaadaa saxaabka, wallahu aclam. Saxaabkaasna wuxuu xisaaban yahay dhulka ilaahaa sameeya, laakiin wax dhulka ka kacay kaasuu ka aruuraa, sidaasay leeyihiin. Laa qaraabata, wax kalena ma leh, wax la yaabana ma leh. Wa anzala rabbi waa dejiyo min asamaa cirka xaggiisa maan biyuu ka soo dejiyey. Waxyaaluhu idinkugu mutay inaad caabudaan laydin tirina oo nicmada ah. Fa akhraja rabbi waa bixiyo bihi bilmaai min asamaraati mirayaalo dhammaantoodu kusoo bixiyey. Risqi siina oo lakum idinka laydin cunto siina. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi macbuudka andaadan kuwa wax la wadaagsada ha u yeelina, jamcu nidina andaadan waay. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu dembin acdamu Ibnu Mascuud, dembiga kee ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, ilaahayga ku abuuray inaad ilaah kala garab dhigto, kaasaa dembi ugu weyni yiri, kaasaa shirki. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Walxaal antum adinka rabbi ha u yeelina andaad kuwa la masala oo shurakaa oo asnaama, Walxaal antum adinka taclamuuna aada ogtihiin ana Allaha laa shariika lahu, ilaahayna inuusan lahayn axad wax la wadaagsan kara oo wax qaban kara inuusan jirin aada ogtihiin, ha u yeelin. Wain kuntum haddaad ahaataan fii raybin shaki fiigiisa haddaad ku sugan tihiin, mimaa kii haddaad kaga sugan tihiin nazalnaa rabbi aan dejinuu yidhi calaa cabdinaa addoonkanaga korkiisa aan ku soo dejinnay oo Nabi Maxameda, fa'tuu kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya qur'aan, suurad qur'aan, suuraddaasoo min milihi qur'aanka masalkiisoo kale. Wadcuu u yeera shuhadaa'akum kuwii idin joogana u yeera oo wax idinla qaban kara min duuni illaahi ilaahay ka soka u yeerta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Fain lam tafcaluu haddaadnaan falin, walam tafcaluu mana falaysaana, fattaquu ka dhowrsada annaara naar ka dhowrsada, allatii naartii waquuduhaa waxaa lagu horinayaba annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagax. Uciddad naartaas waa la darbay lilkaafiriina gaalada lahaanteeda loo darbay. Wain kuntum fii raybin, mufasiriinta barkood waxay leeyihiin qoladan fii rayb la leeyahay waa qolo shaki ku jiro, munaafiqiintaanaba ka mid ah oo xagna rumeeyeen xagna ma aragtay munaafiqna lama yimaado taradud kaasay ku jiraan, taarjaxo kolna joogsanayen kolna dhaqaaqayiin. War haddaad shaki ku sugan tihiin oo addoonkanaga Nabi Maxamed waxaan ku soo dejino qur'aanka aad shakisan tihiin, bal suurad qur'aankoo kale a keena, midda u gaabanba Allah ka dhig suuratu Ikhlaas qul huwa Allah ama walcasri inaa acdaynaa, midaasoo kale keena. Haddaadnaan keenaynin waa soo socotaa. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu qul faatuu bisuuratin milihi, suuratu Huud ahayd, suuratu Yunus yay ahayd oo suuratu Yunus bicashri suwarin milihi yaa Huud ah. Qul faatuu bikitaabin min cindi illahi huwa ahdaa minhuma, ayadana suuratu Qasas. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi yaa lagu dhameeyey. Marka lama ma keeni karaan oo suuratulisra ah. Kol haddaadnaan qur'aankan oo kale walow aayo suurad gaabanba Allah ka dhigay aadnaan keeni karin, aadna leedihiin maaragtay Maxamed qur'aankan isagaa min cindii kala yimid, bal adinkana isagoo kalea tihiin carab ah oo fasaxo ah suurad keena. U yeerta wax alla wixii aad u yeeran kartaan oo idin xaadir ah oo idin kaalmaynaa qolana leeyihiin, haddaad warrun ku sheegaysaan inuu asaga la yimid. Wain kuntum haddaad ahaateen, wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki fiigiisa haddaad ku sugan tihiin mimaa kii xaggiisa aad uga sugan tihiin nazalnaa aan dejinay yuu rabbi yihi calaa cabdina addoonka naga korkiisa aan ku dejino Nabi Maxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam addoonka addoonnimada oo ilaahay addoon loo noqdo darajooyinka u waaweyn waa oo kolkii qur'aankan lagu sheegaayey tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi iyo fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa iyo meelaha waaweyn nabiga addoonnimadaas addoonnimo lagu sifoobo ilaahay loogu addoonnimo loogu sifoobo darajo u weyn. Mimaa kii haddaad shaki kaga sugantihiin nazalnaa aan dejinay calaa cabdina aan ku dejinay, faatuu kaalaya bisuuratin la kaalaya min mithli qur'aani ama min mithli Muxamadinna tafsiir waa isagana oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ogtihiin oon dugsi gelin oon wax ka akhrisin la arkin oo umihu laa yaqrabu walaa yaktubu, nin sidaasoo kale ah qur'aankan oo kale ha keena waay. Wadcuu u yeera shuhadaa'akum, tafsiir wuxuu leeyahay acwaanakum u yeera shuhado kuwii idin xaadira idinla jooga oo aad u yeeran kartaan oo wax idinla qaban kara waay. Shuhadadaasoo min duunillaahi ilaahay ka soka ah u yeerta in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega oo Maxamed asagaa min cindii kala yimid oo ilaahay ma aragtay kuma soo dejin aad leedihiin. Ee afkiisa unbay ka maqleen qur'aanka, nabigaa lagu soo dejiyey, nabigaa ku akhriyey, siduu ilaahay Jibriil ugu soo dhiibay nooma muuqato, siduu Jibriil nabiga ugu sheegayna ayagana inkastoo waxyiga xaalooyinka ugu sheegayo ay kala duwan yihiin oo la caddeeyey ayagana ma garan karno, laakiin garashada aan garanna waxaa u horreeya markuu nabiga waxaa u horreeya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu afkiisa ka akhriyey oo uu u akhriyey saxaabada ka qabteen. Ee nabiga qur'aanka laga maqlay xadiiska u sheego saxiixana uutiitu qur'aana wa milahu macahu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aankaa la isiiyey masalkiisna waa la isiiyey, waa xadiidka saxiixa. Wadcuu shuhadaakum u yeera min duuni illaahi ilaahay ka soka shuhadada min duunillaahi ahaatay ku idin xaadir oo idin kaalmayn karana u yeerta in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega oo inuu asaga la yimid adinku sheegaysaa. Fain lam tafcaluu haddaadnaan falin maba keeni kartaan, haddaadnaan falin oodnaan keenin walan tafcaluu hadda kadibna ma fali kartaan wa oo lantaan ficilka mudaaracay yay jasminaysaa, Ay nasbini oo xadfunuuna lagu nasbina lan tafcaluu. Ee waxaa waaye nafyi ay keenaysaa oo mustaqbalka. Zamakhshari wuxuu leeyahay abad waaye, ee midaan abad waato weligood ma keeni karaan, laakiin saalixa waaye lantaan ficilkay anfini xadadkaas, ama abad ha ahaada midda sidaan oo kale, ama mid aanan abadoobeynina go-aaba ha ahaado. Fain lam tafcaluu haddaanan falin, walam tafcaluu mana fali doontaane, fataquu annaara naar ka dhowrsada, allatii naartii waquuduha, waquud iyo waluuq iyo qabuul saddexdaasaa masdar oo facuul oo fa'da kor dhaban ka jiraa layidhi. Waquuduha waxaa waaye qoryaha wax lagu jaabeeyo. Naarta waxay ku huri oo qoryaha lagu shidaa waa dad iyo dhagaxyo. Dadka waa kuwan caasiyo gaalo iyo wixii la halmaado. Xijaaradana waxaa leeyahay xijaaradaas qole waxay leeyihiin waa sanamkii ay caabudayeen, laakiin sida xooga badan waxaa waaye axjaar xadiidkaas oo kibriid la yidhaaho oo xoogxoog badan oo madow badan oo ur badan oo huri badan huri og, taasoo kaleo loo darbay taas iyo dadkii cusaada ah oo naarta mutay gaalada ay ka madax tahay, taa unbay naar ku huri oo qoryu wax kale kuma hurto. Fataquu annaara naar ka dhowrsada, allatii naartii waquuduha waxa lagu shidayaba annaasu dad u yahay iyo walxijaaratu dhagaxyo. Ucidad waa la darbay naartaas, huyi-ad lilkaafiriina gaaladaa loo darbay. Haddayba joogtaa. Muctasila waxay leeyihiin markaasaa la abuuri doonaa. Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisa ka sugnaatay naarta ilaahay u dacwootay oy tiri yaa rabbi aniga yaa is cunay, wannaaru taakulu bacdaha in lam tajid maa taakulu. Markaasaa ilaahay uu ruqseeyey waktiga qabowga daran ana inay neefsato zamhariiradan, ilaa naar zamhariire la yidhaha qabow wax ku jarjaryaa jirto, waktiga kulaylka ana inay neefsato, labadaas gooraa loo idmay. Kolka way joogtaa. Midda kale dhagaxa maaragtay yaa bug ku yidhi naarta sarkeeda ku dhacay. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam dhagaxa aad maqlaysaan minhu 70 khariifan, 70 sano yaa naarta qarkeeda laga riday, intaasuu sii socday. Ucidad waa la darbay, huyi-ad waa la darbay naartaas, lilkaafiriina gaalaa loo darbay. Wabashir iladiina duulkii u bishaaray aamanuu rumeeyeen wa camiluu asaalixaati camalyaalo susuban camal faleen, ana lahum ayaga inay leeyihiin jannaatin beerayaalo, jannaadkood tajri ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay dureerayeen. Kulamaa in lamow risiquu ayaga la risqi siiyo minhaa ay min tilka aljannaati laga risqi siiyo min samaratin miro, qaaluu yidhaaheene haadaa kan aladii kii waa risiqnaa nala cunto siiye min qabl horan. Wa uutuu waa loo imaanaa bihi madkuurkaasaa loola imaanaa mirahaas ay cunayiin bihi birisqiyaa loola imaanaa mutashaabihan xaalasay ku isu eg. Walahum waxay leeyihiin fiiha fi ljannati jannada fiigeeda aswaajun bilcaamay ku leeyihiin, aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray. Wahum ayaga khaaliduuna waa kuwii waaraa fiiha fi ljannaati ay ku waaraayiin. Ee qur'aanka mahaaniya uu ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala sunnatullahi fii qur'aanihi, kolkii ma aragtay fii kitaabihi alcasiiz, kolkii kuwa xun la sheego kuwa wanaagsanna in la sheego. Sidaasaa waxaa la rabaa ma og tahay shida iyo lihin aa la yidhaah. Adiga lafteeda markaa dadka xaqa adu sheegay ku adkay, markay maaragtay meesha laysku qallafo haddana u dabci, labadaana la rabaa inay daba socdaan. Wabashir bishaarey aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo susuban. Camalkan camal saalixa lama dhihi karo hadduusan itibaac nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu raacayn uusan samaynin. Tan kale camalkii ma aragtay saalix ma noqon karo haddaanan ikhlaas loola jeedin. Ee camalkii hadduu bidco yahay oo nabigaba uu samayn calayhi salaatu wasalaam, ama wuuba sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin shay la arko meeluu leeyahay, salaadihii qaaraa afara, qaaraa saddex, qaaraa laba, aadaankii aqimidii ka horreeyey, salligii asagana meelo badan u leeyahay, khaasatan markii nabiga la sheegay calayhi salaatu wasalaam waa inaad ku salliso. Kolka shaygii meelaan meeshiisi ahaynaad dhigtay, kolka nooc min albidcati waay. Hadduusan asal balahayn sida mawliidkao kalena asagana waa bidco. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamkan nabiga unbaa laga soo gaaray, wixii asaga ka soo haray unbaa islaam ah, oo haddii la sameeyo ajir iyo cibaado noqonayo aakhiro ajir laga helaa. Ee shaygaa kol waxaa lagugu khaldaa talbiisaadka marka laleeyahay adduunyadan maaragtay waxyaalahan ikhtiracaadka la keenay oo zamankii nabiga ayna joogin, ee tan min baabi lmubaaxaati waay, min baabi almubaaxaati ee shaygii tashriica oo nabiga oo maaragtay diin ahaan loo jiday kan waay waxa loo jeedo. Wallahu subxaana watacaala aclam.